Maalmo la cibaadaysto oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto maalmahan 10-ka ah. Daacada aada samaynayso, daacooyinkii maalmaha kale iyo bilaha kale aad ku samayn jirtay, maalmahan way ka ajir badan yihiin, way ka mushaar badan yihiin, way ka maaragtaa bulaalid iyo barako badan yihiin, way ka ribix iyo faa'iido badan yihiin. Tasbiixdii aada akhrisan jirtay maalmaha kale, qur-aankii aada akhrisan jirtay maalmaha kale, cilmigii aada mudaalacayn jirtay maalmaha kale, maalmahana khayr badan. Ayu camal oo lagu sameeyo maalmaha kale aada samayn jirtay, maalmahana ugu khayr badan. Jirnaa maalmihii barakaysnaay oo khayrka badnaay ayaan ku dhex jirnaa. Maalmahaas dhexda aanu xiranno, nafteennana aan wax ka bedelno, nafteenna sidii hore ay ku socon jirtay aanu la dagaalanno oo jihaad aanu la galno, si markaas naftii aanu ugu khasabno in maalmahan ay aragto. Oo shaydaanku waxaa weeye indhaha intuu wax naga marmariyo, wasaawis iyo khadaraad intuu indhaha naga mariyo iyo qalbiga, yuusan na seegsiinin fursadan qaaliga ah oo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu watacaala. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maalmahan wuxuu ku tilmaamay 10-ka maalmood ee cashru dilxija afdal ayaami dunya. Xadiis waxaa jiray Bazaar uu musnadkiisa ku wariyey, Abu Yacla isaguna uu warinayo, xadiis isnaadkiisa uu saxiix yahay, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood oo Dilxija ugu horeeya, bisha Dilxija ayaa ugu khayr badan uu yihi maalmaha adduunyada nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika culimmada fuqahada waxay yidhaahaan oo ay isbarbar dhigaan 10-kan maalmood ee Dilxija, ee bisha Dilxija hadda aanu ku jirno ugu horeeya, iyo 10-kii Ramadaanka ugu dambeeyey oo aanu soo dhaafnay, yaa fadli badan? Culimada fuqahada intooda badan waxay leeyihiin maalmo ahaan markii la yidhaah maalmahana fadli badan, habeen ahaan markii la yidhaahana waxaa fadli badan 10-kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, leanno bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeyey waxaa ku jiray habeen Leylatulqadri oo Ilaahay jala sha'nuhu uu ku yidhi: leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Halkaas habeenoo Leylatulqadri ayaa 1000 bilood ka khayr badan uu yihi Ilaahay jala sha'nuhu. Marka dhinaca layaalida markii la yidhaah iyo habeenada waxaa khayr badan 10-ka ugu dambeeyey ee Ramadaan. Maalmaha markii dhinaceeda la yidhaahna maalmahana ugu khayr badan hadda anagu aanu ku jirno, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay maalmaha adduunyadoo dhan ugu khayrka badan. Xadiis kale waxaa jiray Abu Daawuud uu sunankiisa uu ku warinayo oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila allahi tacaala min hadihi alayaam. Qiila wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maalmo la cibaadaysto oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto maalmahan 10-ka ah. Daacada aada samaynayso, daacooyinkii maalmaha kale iyo bilaha kale aad ku samayn jirtay, maalmahan way ka ajir badan yihiin, way ka mushaar badan yihiin, way ka maaragtaa bulaalid iyo barako badan yihiin, way ka ribix iyo faa'iido badan yihiin. Tasbiixdii aada akhrisan jirtay maalmaha kale, qur-aankii aada akhrisan jirtay maalmaha kale, cilmigii aada mudaalacayn jirtay maalmaha kale, maalmahana khayr badan. Ayu camal oo lagu sameeyo maalmaha kale aada samayn jirtay, maalmahana ugu khayr badan. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la su-aalay: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka fii sabiili illaahi maalmahana ka khayr badan? Jihaadka maalmaha kale la samayn jiray maalmahan miyaa ka khayr badan? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka maalmahana ka khayr badan acmaasha iyo cibaadada la samaynayo, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa hal qof, hal nin oo gurigiisa kala baxay naftiisii iyo maalkiisii oo jihaadka aaday oo waxba aan la soo laaban, maalkiisiina meeshaa lagu qaatay, naftiisiina meeshay ku geeriyootay. Ninkaas unbaa la tilmaami karaa, yuri nabigu sala allahu calayh wasalam, cibaadada uu sameeyey ka khayr badin kara yacni maalmahan hadda lagu jiro ayaamulcashri dilxija. Bal xataa hal maalin maalmahan iska dhaafay oo hal maalin oo maalmahan ku jira waa maalintii la yidhaaho yowmu attaasic, yowm alcarafa. Maalintaas nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalin Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xureeyo oo ka khayr badan kana fara badan maalintaa yowmu carafa ma jirto, yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo nabiga xadiiskii saxiixu Muslim Ku sugnaa wuxuu ku yidhi: maa min yowmin akthara min an yactiqa allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalinta Carafa maalin ka badanoo Ilaahay dadka uu ka xoreeyo naarta ma jirto, uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa min alcutaqaa'i yowma Carafa. Ilaahay ha nagu daro liiskaas, liiska la xuraynayo oo la dooranayo oo loo dembi dhaafayo oo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala weji iyo maqaam iyo ajir iyo thawaab ka helaya. Ilaahay ha nagu daro, Ilaahay naguma qadiyo. Naxariis kastaoo da-aysa iyo fursad kasta oo qaali ah oo Ilaahay addoommadiisa uu u furo, haddaad ku qaddo oo lagaa reebo, waa astaan aada u xun, astaan xun weeye, nasiib darro weeye. Wax walba oo fursadahoo la bixinayo, tii Ramadaankii haddaad ku qaday oo deeqdii shubmaysay, habeen walba Ramadaankii dadaa la xureynayay, haddii layska Ilaahay 30kii habeen ama 29kii habeen xureyntu ay socotay ee abaalmarintu ay socotay, haddii aad ka hartay oo Ilaahay uu kaa reebay jalla sha'nuhu, oo kuwan haddana aad ka harto, waxa weeye wax xunoo Ilaahay uu kugu ogaaday. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyee, aduu wax kugu arkay, aduu wax kugu arkay. Akhlaaq xumo iyo qalbi xumo ayuu Ilaahay kaa daalacday subxaanahu wa tacaala, ee Rabbi kuma dulminayo jalla sha'nuhu. Walidaalika mar walbaba aanu dhexda aanu xiranno halkaas maalin xoreynaa soconaysa, xoreyn aalaaf kumanaan iyo malaayiin aa Ilaahay maalintaas uu xoreynayo yowma Carafa. Halkaas maalin nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablahu sanata alatii bacdaha. Sanadii ka horreysay halkaas maalin iyo sanadka ka dambeeya oo soo socda ayaa Ilaahay looga rajayn dembi dhaaf in looga helo. Waa halkaas maalin oo 2 sano lagugu dembi dhaafayo soomka aada soomayso, halkaas maalin ee yowmu Carafa. Maxaa yeeley waxaa weeye 24 bilood wey, 2 sano lagugu dembi dhaafay hal maalin. Marka saacadda haddii maalinta aada sooman tahay 12 saac laga dhigo, halkii saacba meeqaad kusoo beegmaya? Waa 2 biloodaad heli, 2 bilood adoo soomay oo kale halkii saacba. Leanna 24 sanad waxa weeye waa 12, sanad kalena 12, 24 bilood wey. 24kaas bilood 12ka saacood sooman tahay u qaybi, halkii saac maxaa kusoo aadaya? 2 bilood adoo sooman ajirkeedii. Bal Ilaahay deeqdiisu siday u weyn tahay fiiri, Ilaahay karamkiisu siduu u weyn yahay fiiri. Kambani ma jiro noocaas oo kale ku siinaya abaalmarin noocaasa ee makhluuqaadka ka mida ee ku dhahaya hal saac haddaad shaqayso, maalin fasaxo waxaa jira hal saac haddaad shaqayso 2 bilood mushaarkii lagu siinayo, halkaas saac yacni aada helayso ma jirto. Ilaahay jalla sha'nuhu deeqdiisaa waasica, liannu isaga wax ka beroobaya iyo wax ka nusqaamaya iyo weel uga beroobaya intaa hadduu wax walba uu bixiyo, daqiiqad walba wax bixinayo, ma jirto Ilaahay jalla jalaaluhu. Marka aanu ka faa'iidaysanno maalmahaas khayrka badan, aanu ku mashquulno daacada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu kuwa aqbalay addoommada maqbuuliinta Ilahay hanugu daro subxaanahu watacaala, waalmakfuuriin kuwa loo dembi dhaafay Ilahay hanugu daro, almustabshiriina alaaminiina aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma ina nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, wanacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu nabiyuka Muxamedi sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.